Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo gaadhay deegaanka Botor ee gobolka Gabiley. Wasiirka ayaa u kuurgalay ceelasha laga waraabiyo degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Waxaa wasiirka ku soo dhoweeyey deegaanka Botor isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo maareeyaha wakaaladda ee Togwajaale, islamarkaana uga warbixiyey wasiirka qaabka u shaqeeyo labada ceel ee laga waraabiyo degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
Waa ceelka koowaad, waana labada ceel ee u shaqeeya Wajaale, magaalada Wajaale waraabiya. Ceelka koowaad weeye. Hadda waa shaqaynayaa ceelkani. Wuxuu ku tuuri doonaa taangigii ku yaallay Kalabaydh ama halkii ku yaallay airportkii Kalabaydh. Deedna taangigaasi wuxuu elevation ku geyn doonaa taangigii Kalabaydh, taangigii Wajaale toos ugu tuuri doonaa haddii la idhaa.
Kan waa ceelkii koowaad, ka labaadna halkaas ayuu ku yaalaa. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo gacan weyn laga siiyey, aadna noogala shaqeeya samaynta solar aanu ku soo kordhinay muddo dhoweyd ceel, labada ceel iyo baahiyahooda, biyo ballaarinta Wajaale iyo sidaan uga yar howlgallay. Mar walba wasiirka oo na berber taagan ayaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
27 kilomitir buu ceelka halkaa iminka aynu ag taaganahay, ceelkan aynu dul taaganahay ayuu u jiraa Wajaale. Halkaasay bamamkaasi iyo soolartu ka tuurayaan. Runtii wixii loo dadaalaa waa la gaadhaa, waynu ku dadaalaynaa. Runtii wasaaraddu waxay diyaar u tahay dalka guud ahaanba inay muxuaha ugu dadaasho sidii ay ummaddu u heli lahayd biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Waxaanu doonaynaa muxuu ahaa xilliyada dambe soo socda ama sanadka cusub ee soo socda, kaa pilot project baynu ka dhigannay, inaannu u gudubno bariya galbeedba wixii aanu ka qaban karro dooxyadaa socda ee biyaha qaadaya ee geynaya badweynta. Waa amar baanu ku qabnaa inaanu hawshaa iyadaa ka muxuu ahaa midho keenno oonu ka jibbo keenno, sababtoo ah dee dal innaga oo biyaha haysano oo sanadkii ugu yaraan 5 bilood ama 4 biloodoo rooba hella, inta kale aan helin, in aynu qayladhaan iyo gaadhigaadhi saaran ku jirro inagoo biyihii horteenna ina marayaan oo ina dhaafayaan. Marka ceelashii boreholeska ahaa ee aanu inta badan qodi jiray, doorkan tirada aanu qodi doonno ee Hawd Plateau marka laga soo bilaabo Wajaale ilaa laga gaadhayo muxuu ahaa xadka aynu la wadaagno Soomaaliya, oo dhulka Hawd Plateauga ah ay ka mid tahay muxuu ahaaye Dharkayngeeye, ay ka mid tahay muxuu ahaaye Goljanno, ay ka mid tahay Werwed, soo taxuun ilaa aad uga soo gudbayso ilaa Wajaale, ceelasha aanu ka qodayno iyo kuwa dambe aanu ka qodi doono muxuu ahaa gobolka Sanaag. Wixii ka dambeeya waxaan isku dayi doonaa, haddii la yidhahdaa, inaanu biyaha socdo qabsanno, haddii loo biyo xidhano samayno.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.